Calanka Puntland ay qaadatay, macnaha ayadoo calanka Puntland wadato oo mataqaanaa Dani madaxa ka shuminayso. Who is Puntland? Yaa waay Puntland? Yaa waay Puntland? Waxa waaye cadowga number one ah jiritaanka iyo qadiidda Somaliland in la aqoonsado. Waxaa u diidan oo mataqaanaa Somaliland inay tahay waddan xor ah oo 30 sano xor ah oo constitution, nidaam, system samaystay. Maamulka ama meesha ugu fiican Soomaaliya maanta oo nabadda iyo xornimada waxa waaye Somaliland waay. Ninka diidan waa Puntland waay. Cadowga ugu horeeyo oo adeeradeeda iyo adeeryaasheeda iyo mataqaanaa awowyaasheeda nacab ay intay kor istaagtay iyo calankooda intay kor u qaaday ee Dani madaxa ka shumaysay. Number one qadiidda Somaliland ee meel uga dhacday Ugbaad Aragsan. Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Arbaco wanaagsan, mataqaanaa kheyrka arbacada Allahna soo aadiyo meel walba joogtaan. Qaybtan walaalayaal waxa waaye waa fanaanada mataqaanaa reer Isxaaq, gaar ahaan Habar Yunis ugu caansan, waxa waaye Ugbaad Maxamuud Cali Allah magaceeda saxda ah, Aragsan waa naaneesteeda waaye. Sida ogtiin xalitol waa la xiray. Waxa waaye waxaan lagu soo eedeeyey kiis aad iyo aad u weyn. Marka waxa waaye Ugbaad xabsiga iyo ayada waa isdhadhaminayaan. Ugbaad ayada iyo liinta mataqaanaa waxa waaye maamulka Somaliland waa dhadhaminaysaa. Ugbaad xabsi oo waxa waaye mataqaanaa dheerna waa lagu xukumi doonaa. Warqaddaas ujeediin booliska waxa waaye Hargeyso, booliska Hargeyso oo mataqaanaa maamulka Somaliland waxay soo saareen in mataqaanaa dembi weyn ay gashay qaranka, dalka iyo dadka ay ka gashay. Waxa waaye mataqaanaa dalka maamulka Somaliland uu yahay maamul islaam ah oo mataqaanaa diinta islaamka lagu xukumo. Waxa waaye ay ku xadgudubtay mataqaanaa dhaqanka iyo islaamnimada reer Somaliland. Dambiyo waaweyn ee ka gashay Somaliland iyo diinta islaamka, mataqaanaa dhaqan xumo aad u falxun badan inay baahinaysay, dhalinyarada ay ku faafinaysay. Marka waxa waaye sharci ahaan markii la fiiriyo waa dembi aad aad culus waay. Marka waxa waaye haddaysan lawyer fiican haddaysan helin, waxa waaye maxkamadda markii la geeyey waa la xukumaa. Sida Coldoon loo xukumay, sida Bashaaro Baandha loo xukumay aa loo xukumaa qof walbo. Sir badan heesta, sababta heesta lagu xiraa in soo wadaa. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa heestii oo Sharma Boy laftii nagaa ee shalay qaada lagu xiray. May, taas laguma xirin. Waxaa mataqaanaa heesta lagu xiray waa hees cusub. Muuqaalkaas ujeedin waa hees cusub ee shalay waxa waaye la duubay, laakiin aan weli social media lagu baahinin. Keliya waxyar ah hadda waxa waaye xayisiin ahaan dadka usoo gaareen. Mataqaanaa waxa waaye warhooy, warhooy dadka u naxariista, warhooy dadka ku fogaanina, farxadda yaa laska jiirin. Waa heesta cusub oo muuqaalkaas ujeedin shalay ay duubaysay. Marka heestaas waa hees waxa waaye anti ah oo anti ku ah mataqaanaa madaxweyne Muuse Biixi, macnaha inuu yahay nin mataqaanaa dadka madaxa uga taagan. Hees macnaheeda saasay ahayd, sababta lagu xirana saas waaye. Marka walaalayaal, dad badan oo reer Somaliland, siiba dhalinyarada Somaliland, ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa waxaan dhin waxba kama ogo qadiid Somaliland, macnaha afkay ka maqleen. Waxa waaye 95-tii markay dagaalada ka dhaceen Somaliland oo mataqaanaa Garxajiso dhinac ah, Garxajis kuwa u bixiyaan mari calool oo la dhaho mataqaanaa nimankaan la dhahayo Habar Jecel iyo nimankaan la dhahayo mataqaanaa Habar Awal iyo mataqaanaa Samaroonka iyo Dhulbahanti iyo Warsanguniyo wada socdo oo koox oo dhinac ah iyo Garxajis keligiis oo dhinac ah. Dagaalkaa 90-tii u dhacay qof walba ogyahay, taariikhda ogyahay, ilaa Burcaa la soo gaaray, ilaa Oodweyne. Waxa waaye waa laisku baabi'iyey, dad badanaa ku dhintay. Heshiisaa dhacay. Heshiiskaas waa heshiiska hadda lagu joogo. Garxajisna waxba heshiiskaas waxba kama qaban karto, Habar Awalna waxba kama qaban karto, Habar Jecel ama Samaroon ama Dhulbahantina waxba kama qaban. Dhulbahantaha oo Somaliland macnaha la jiraan ka hadlaynaa, waxba kama qaban karaan. Heshiiskaas 95-tii dhammaadkeedu dhacay, ilaa hadda kaasaa lagu jooga oo ah qadiyadda Somaliland waa muqadas waay. Qof walba oo ku xadgudbo qadiyadda Somaliland xabsiga mutaysanaa. Laandheer noqo, Isaaq noqo, waxaa rabta noqo, aday ku taallaa. Taasa marka waxay keentay in rag badan iyo dad badan oo caana, Coldoon uu ka mid yahay, Bishaaro Baanda ay ka mid tahay, wariyaha culus, dad badan ay ka mid yihiin oo siyaasiyiin ah, inay xabsiga linta ku cabeen. Somaliland dagaal sokeeye kama dhacayo. Somaliland Isaaq dhexdiis isma dilayo. Dhalinyaradan yararka ah oo Garxajiska oo mataqaanaa wixii Somaliland soo martay aan waxba ka aqoonin, meelaha iska baqbaqleynaayo, waxa waaye wax macnaha ma samaynayso. Ugbaad Xabsiyay galaysaa ilaa sanadkan dhammaadkiisa waa ku jiraysaa. Ama Habar Yoonise ooya ama Habar Yoonise qaqayli, idinka idin taala. Laakiin dadka lafdhabarka ah society-ga iyo mataqaanaa siyaasiyiinta iyo ciidanka oo Habar Yoonis marnaba dagaal ma qaadaya, marnaba weerar ma qaadaya. Maxaa yeelay heshiiska 90-tii la galay aa meeshaan yaallo. Su-aasha meesha waxaa waa marka Ugbaad ma ku xadgudubtay qadiyadda Somaliland? Yes, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ma ahan, ilaa 10 jeer ay ku xadgudubtay qadiyadda Somaliland gabadha Uqbaad. Muuqaalkaas aa ujeediin, Puntland ay ka haystay, calanka Puntland ay qaadatay, macnaha ayadoo calanka Puntland wadato oo mataqaanaa Dani madaxa ka shuminayso. Who is Puntland? Yaa waay Puntland? Yaa waay Puntland? Waxaa waaye cadowga number one ah jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland in la aqoonsado. Waxaa u diidan oo mataqaanaa Somaliland inay tahay waddan xor ah oo 30 sano xor ah oo constitution, nidaam, system samaystay. Maamulka ama meesha ugu fiican Soomaaliya maanta oo nabadda iyo xornimada waxa waaye Somaliland waay. Ninka diidan waa Puntland waay. Cadowga ugu horeeyo oo adeeradeeda iyo adeeryaasheeda iyo mataqaanaa awowyaasheeda nacab ay intay kor istaagtay iyo calankooda intay kor u qaaday ee Dani madaxa ka shumaysay. Number one qadiyadda Somaliland ee meel uga dhacday Ugbaad Aragsan. Number two, Somaliland ay imaaday, Hargeysa imaaday shalay toole, waxay tiri: "War hooyaa laisku fiirsanin dadka, war hooy dadka yaa lagu fogaanin, farxadda yaa laska jiirin." Waa aflagaado cad ee u bareertay inay Muuse Bixi u geysato. Marka lacagaa la soo siiyey, Daaroodka lacag ay soo siiyeen markay meelahaas wareegeysay, oo waxaa la yidhi markaa Hargeysa tagto, waxaa la yidhi adiga Isaaq waa ku jecel yihiin, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Habar Yunis waxa waaye kugu dhaarataa, waxa waaye xitaa Habar Awalkaa adiga ku jecel. Marka markaad soo Hargeysa tagto, dhalinyarada waxa waaye maskaxdooda waa inaa bedeshaa, waa in mataqaanaa dowladda Somaliland inaysan dowlad ahayn waa in dadka tusisaa. Wallaahi bilaah tallaahi, ilaa iyo maalmahan oo dhan, bishaan oo dhan, ilaa soonka dhammaadkiisa, Ugbaad Aragsan Hargeysa waxay ka waday mataqaanaa qalalaaso ay dhalinyarada mar habaabinayso ay ka waday. Hadalka runta kaas waay, hadalka runta kaas waay, waxba yaa laga gamban. Marka waxa waaye Ugbaad Aragsan waxba ma dhaanto dadkii Habar Yoonista ahaa, Habar Jecla ahaa oo caanka ahaa, Samaroonka ahaa, qaarkood mataqaanaa Habar Awlka ahaa oo xabsiyada galay, oo caanka iyo kuwaan caanka ahayn, siyaasiyiinta oo qadiyadda Somaliland meel uga dhacay, kuwaasoo kala waaye. Ugbaad Aragsanna qadiyadda Somaliland meel uga dhacday, xabsina waa ku jiraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.